Arrin ama dhacdo maalmahan meediyaha la wadwado, arrinta Sahre Ismaaciil Haaruun. Inantaa Sahre Ismaaciil Haaruun report bay keentay, ay tidhi nimanbay afduubay oo jirdil igu sameeyey. Buliisku inantaa wuu u yeedhay, saldhiggaa la keenay, saldhigga buliiska Qudhacdheer. Waxbaa lagu weydiiyey, iyana waa la soo gudbiyey, ilaa CID baa la geeyey, waxbaa laga qoray. Kiiskaa baadhistiisii way socotaa. Iyada wixii looga baahan yahay inay sheegto ee tilmaan la raaco si loo caddeeyo kiiska oo raadadkii, traceskii ama clue waxa la yidhaahdo la helo. Waxay sheegtay nimanka afduubay inaanay garanayn, gurigii la geeyey inaanay garanayn. Marka marag iyo caddayntu liidato sidaasoo kale, boliiska waqti dheer bay ku qaadataa. Dadka arrinkaa wadwadaa ha ogaadaan inaanu boliisku dadaal yaraysanayn. Taliyaha ciidanka boliiskuna amar adag ka bixiyey, ama boliiska saldhigyada ha ahaato, ama CID ha ahaato, ama qaybaha boliiska wardoonka ha ahaato, intuba baadhisteeday ku jiraan. Natiijo wixii ka soo baxana ummadda waa usoo bandhigi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Taana waxaan leenahay, ummaddu ha ogaatay in gacanta lagu hayo Sahre Ismaaciil Haaruunna. Muwaadiniinta qaaliga ah ee loo shaqaynaya, ciidanku u adeegayay ka mid tahay, waana gabadh sharfan. Inaanu natiijo ka gaadhno, kiiskeedu caddaadana boliisku jecel yahay.